Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, waa update-keenii maalinlaha maanta. Update-ka saa kusoo aragteen, yes, lacag Minnesota ayaa soo gashay. Stateyo badan waan ka sheekeeyey, asxaab badan Minnesota waa iga daawataa. Baan iniin sheegi doonaa lacagta uu soo jeedinaya governorka in dadka la siiyo maxay tahay, insha Allah iga warsug. Sidoo kale child tax credit oon update inka siin karo haddii Ilaahaydma iyo iskuulaadka Minnesota high schoolkinba macalimiintii banaanbaxaya xaggee marayaan. Waalidiin badan baa jecel inay updatekaas maqlaan because ilmihii baa guryaha u fadhiyaan. Updateka intii ugu dambeysa weeye haddii aysan galabtay war ka soo bixinin saacadan aan kula hadlayo, updateka ugu dambeeyey. Soo dhawaada, maasha Allah. Subscribe saar barnaamijka, asxaabtaada la share garay. Aad baad ugu mahadsantaa sidaa markasta noogu xiran tahay oo channelkeena u daawatid. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo. So haddii aan ku bilowno iskuulka Minnesota ee macalimiintu ay banaanbax sameynayeen, ay ka mudaharaadaya waxyaaba ay la rabaa in laga bedelo. Waxaa layidhi 50 sano ayaa ugu dambeysa baa layidhi sidaan oo kale oo loo banaanbaxo. Waa waqti dheer, waa dareemaysaa. Macalimiintii iyo iskuulaadkii weli union bay leeyihin. Macalimiintu union galab kasta waxa ay ku banaan baxaan baa layidhi downtown Minneapolis. Okay, downtown Minneapolis ayay ku banaan baxaan. Warbixintii ugu dambeysay waxaa la sheegay in ay xagga heshiiska u dhowdahay in la sameeyo, ay progress garaysmayso hadalkoodii. Yacni waxay waaye in la gaaro xal. Midda koowaad, iskuulku ma uu wuxuu yiri limitkeeni waa gaarna, limitka yani inta ama lacag aan ku dari lahayn iskuul class la dhimi lahaa, support la sameyn lahaa. Lacag waxa laysku haysto waa lacag un, lacag money le waa meesha yarta ha aato. Waan gaarnay den limitka ugu dambeey, intaan samayn karna waa gaartay. So macalimiintii ayaa la dhahayaa inta aad joogtiin kasoo move gareeya ama stateku ha soo faragasho. Laakiin iskuulka waxay dhaheen dhan waa anaka waa dhammaynay, intaan ka badan meela aadna male hadee lacag ku darayna, haddaan heshiis la gelayn intaan ka badan. Laakiin still shalay oo ugu dambeysay, shalay galabtii, waxaa la yidhi waxaa heshiis baa soo dhow. Sidoo kale unionka macalimiinta ayaa iskuulku wuxuu u sheegay in ay u sheegaan macalimiintu inay shaqooyinkii kusoo noqdaan si iskuulkii ardadii ay ugu soo laabtaan. Laakiin waxaa leeyahay galabtaydan hadda aan kula hadlayo weli wax hadal ah unionku ma soo celin oo ay dhahayaan macalimiintii way soo noqonayaan iyo ma soo noqonayno. Waxaa u dhexeeya union waxa la macalimiinta urur bay samaysteen, urur baa lahaa Soomaaliya, ururkaas oo ayaka matala, ayakuna xaggaasay ku bannaan baxayaan. Unionka iyo iskuulkuna way kulmayaan ama stateku hadduu stateku soo dhex galo. Marka ilaa iyo hadda wax lama gaarin, laakiin waxaa la sheegay in la isku soo dhowaanayo. Bal isku soo dhawaadkaasiyana aniga ayaa inka dabageyn doona, laakiin banaanbixii weli wuu socdaa, sidii bay macalimiintii classyadii aysan weli ugu noqonin. Intaas waa intaas. Sidoo kale Biden dowladdiisa waa dimuqraadiga, laba wax ayay ka shaqaynayaan baa la yidhi maantay. Newska ugu dambeeyay waa behind the scene ya houseku ama senateku ama madaxweynaha oo la jira waxa ay ka shaqaynayaan laba mashruuc. Mashruuca koowaad oo madaxweynuhu uu weydiiyey waxa weye child tax credit sidii lagu sii wadi lahaa oo lagu sii standing garan lahaa. Number one, child tax credit dadka dhan way hilmaameen, laakiin weli dowladdu ma hilmaameen, maadaama ay tahay saacaddaani saacaddii loo baahnaa. Sicir barar, gaas kicid, hawshu way socotaa. So wuxuu ka hadlayaa baa layidhi madaxweynuhu xisbigiisu asaguna wuu ku support garaynaya, uu ku taageerayaa senatorada in child tax credit dib loo soo celiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay in student loankii, maadaama May 1st la yidhi ardada lacagta waa bilaabaysiin, waqti lagu sii daro oo waqti loogu sii daro.
Maxaa keenaya? Dagaalada, sicir bararka waxa socda. Soo labadaas baa hadda laga hadlayaa baa lahay. Kulley war wuu kasoo bixi doonaa. Student loanka la extend gareeyo because May bay ku eg tahay, iyo child tax credit. Waxyaaba badan way jiraan, sida gaaska loo raqiisin lahaa, biilal badan, waxaas way socdaan. Laakiin for today labadaas ayaa soo yeertay nuxnuxdii newskii ka soo yeeray White Houseka. Labadaas baa waxaa dhihi madaxweynaha ajendadiisa ku jirta doorashada. Waa laynii sheegay inay wax un samayn doonaan, wax un dadka kiciya oo dhiirogeliya inay samayn doonaan si dadka ugu codeeyaan. Haddii aan usoo gudubno dhinaca Minnesota, oo ayaamtan dambe ay saaxiibo asxaabta igu xiran dhahayeen, "Fatush, Minnesota miyaysan la bixinaynin wax stimulus check iyo wax tax rebate?" Stateyada kalaa ka hadasha. Maanta Minnesota ayaan ku haya. Minnesota sida so far lasoo report gareeyey, 9.25 billion surplus bay haysataa. Maxaa waaye? Sanadka lacagihii taxigii wixii soo xarada dowladdu, marna dowladdu minus bay gashaa, marna way faa'iidaa. 9.25 billion lacag ah oo waxay haysataa baa layidhi lasoo report gareeyey faa'iide ah, yani soo hartay. Waa lacag hartay markay danahoodii qabsadeen, lacagtii soo hartay, yani uu faa'iido haystaa. Sharciga wuxuu dhigayaa wadanka 50 statekaba, haddii lacag uu stateku intuu taxigiisii, de waa shaqadan socota, adiga tax lagaa qaadayo, tax payerkood waa lacagtan uu kuleeyahay 9.25 billion, waa lacagtii taxiga adiga aa bixisa, taxiga canshuurta lagaa jara leh waay. Waxay ku qasban yihiin sanadka haddii stateku surplus noqdo oo lacagtii yacni plus uu noqdo in uu ku celiyo dadka tax payerka, uu u qaybiyo noocuu u qaybin lahaa iyo noocuu u samayn lahaaba in uu dadka ku celiyo. Maxay tahay processka la maraa? Processka la maraa waxay tahay, waxaa soo propose gareynaya, hadday rabta houseka, hadday rabta senateka, hadduu rabo governorka. Hadda waa governorka soo propose gareeya lacagtan. Ya lacagta ay soo propose gareyn, waxay leeyahay lacagta waxaan baa ku qabanaya. Xisbiba wax buu sheegtaa, qofba wax buu sheegtaa. Wixii la isku garto oo macquula ama awoodda xisbigu ay samayn karto ayaa la sameeya. Haddii ayagu ay haystaan, kaba soo qaad Republicanku ay haystaan ama Dimuqraadigu ay haystaan xoogga senateka iyo houseka, way pass garaysan karaan, isku wada raacsiin. Haddayse haysaninoo 50-50 split uu yahana, waxay sameynayaan labadooda ayaa isla gaaraya go-aanka. Hadda Tim Walz ayaa soo propose gareeyay. Wuxuu uu soo waxeeyey lacagtan 9.25 ka ah in dadka loo siiyo tax rebate. Waxa loo check baa lagu soo diraya, waa lacagtaadi taxiga oo lagu soo celiyey. Muxuu soo propose gareeyey? Wuxuu soo waxeeyey labada qof ee isqabta, waa familka isku xareysta ama ilmo laho ama halahaan, familka marriageka ah, gabadhii wiilka isqaba, $1000 oo checkga in loo diro. Dadka singlada ah oo ayakuna tax xareystaan, 500 in loo diro ayuu soo propose gareeyay. Meaning propose marka loo waa sidaan baan rabaa lacagta inaan ku sameyna waay. Haddii la isku raaco, hirgasho, qof kasta gurigiisa check baa ugu imaanaya. Laakiin waxaa ka horeysa in la isku raaco oo ay isku ogolaadaan. Asaga kalima stateyada badankooda waxay haystaan tax rebate bay sameynayaan. Qaarba waxbay u isticmaaleen, qaar stimulus check ahaan ba isticmaaleen, qaar tax rebate bay u isticmaaleen. Laakiin waxaa muhiimadu tahay lacagtaas dadka tax payerka in lagu celiyo. Badanaa haddii labada xisbi ay yihiin 50-50 ay yihiin, aad bay u adkaataa lacagtaas in la approve gareeyo, because way isku qabsanayaan. Waxay leeyihin kuwaana, waxay leeyihin tax payerka lagu celiyo, kuwaana waxay leeyihin waxaas ha lagu sameeyo. Laakiin markii la yidhaha waxaa u macquulsan tax rebate ha lagu sameeyo haddii la dhaho, because lacagtan dadkaa laga qaaday, lacagtaana lagu celinaya. Marka yaa loo soo diraya? Qofka too dee tax xaraysto, qofaan tax xaraysan maa. Soo taxigaagi baa lasoo tixraacaya haddii la isku ogolaado, waana lagu soo diraya. Marka iga warsuga, insha Allah, haddii la ogolaado, waqtiga la bixinayo, waqtiga ay tahay, anigabaa in la soo socodsiin doona haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantahay si aad ugu xiran tahay Faatuush Family. Si channelkeena iyo updatekeenaba aad u daawatid, subscribe-tii share-taa naga hilmaamin, asxaabtaadana la share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.